Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaad nagala socotaan waa TV-ga Addacwa TV oo xaruntiisa magaalada Nairobi. Waa duruusteennii diiniga ahayd aynu qaadan jirnay. Maanta waxaanu idinku bishaaraynaynaa dhammaan yar iyo weyn inaan idiin hayno kitaab aad ka wada faa'iidaysan karaysaan, xayaatada qofka muslimka ahina aanay marnaba ka maarmaynin. Waa kitaabka Xisnulmuslim min Adkaari alkitaabi wasunna ee uu leeyahay, Allah u naxariistay, Sheekh Saciid ibni Cali bni Wahf Alqaxtaani. Sheekha, Allah u naxariisto, wuu geeriyooday, kutub fara badanna wuu qoray. Waxa uu geeriyooday maalin Isniina, 21-ka Muxaram 1440-kii, oo ku beegan 1-dii Oktoobar 2018-kii. Isaga iyo culummadii muslimiinta intii geeriyootay waxaanu leenahay Allah u naxariisto, inta noolna Allaha xifdiyo. Kitaabka waxaa inoogu akhriyi doonaa afka Soomaaliga daaciga ka mida ducaadda magaalada Nairobi, Sheekh Mahad Cabdinuur Xade, oo kitaabka inoo faahfaahin doona iyo duruusahana noo qaybin doona. Waa maanta ayuu inoo bilaabanayaa oo ah 1-dii bisha Rabadaan, maalin Jimcana ah, 1441-dii, oo ku beegan 2020 ama 2020-ka. Ku soo dhowow sheekh, Allah ku barakeeyo, dhammaan aan ka wada faa'iidaysano.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mar waliba, wakhti waliba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu mahadsan yaha. Maantay oo maalin Jumco ah, bisha Rabadaan oo bisha sagaalaad oo bilaha Islaamkaana ay tahay 1, taariikhda Islaamku hijriguna ay tahay 1441-dii, waafaqsan bisha afraad Abriil 24-keeda 2020-ka, waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kitaabka loo yaqaano Xisnulmuslim min Adkaari alkitaabi wasunna, oo uu iska leeyahay Doctor Saciid ibn Caliy ibnu Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Kitaabka magaciisu waa Xisnulmuslim, qofka muslimka dhufayskiisa iyo xirsixirkiisa, min adkaari alkitaabi, kitaabka Qur-aanka ducooyinkiisa iyo adkaartiisa ku soo aroortay, iyo wa sunnati, sunnada. Xisni marka xaada waa la hoos dhigayaa, saadkana waa la reebayaa. Xisnulmuslim waa dhufays, gaashaan ama xirsixir qofku wuxuu isaga dhigo ku xirsixirto. Kitaabkaa waxaa iska leh sheekh loo yaqaano Saciid ibnu Caliy ibnu Wahfin Alqaxtaani. Sheekhaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, wuu dhintay, waana sheegi doonaa. Wuxuu dhashay 1372-dii markay hijrigu ahayd, waafaqsanna 1953-dii. Waddanka Sacuudiguna ku dhashay, meel baadiye ayuu ku dhashay. Qoys arile oo ari dhaqda ayuuna ka dhex dhashay, oo arigoodaas iyo baadiyahaas iyo miyiga ayuu ku soo barbaaray. Kabacdina asagoo 15 sano jira ayuu wuxuu haleelay madaaristii waxbarashada oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baranayay. Dugsiga sare magaalada Riyaad ayuu kaga baxay. Kabacdina jaamacad ayuu u gudbay, magister buu diyaariyey, dictora ayuu diyaariyey. Kitaabo badan oo mu'alafaadana wuu leeyahaa. Culummada qaybo ka midu waxay yidhaahdaan kitaabtiisu 80 kitaab kor way u dhaafaysaa uu qoray. Kitaabka kitaabtiisa ugu mashhuursanna waxaa ka mid a kitaabkan hadda aynu bilaabayno oo ah Xisnulmuslim. Waa kitaab aada u qiimo badan, culummada gobol ka miduna ay tilmaameen 44 luqadood oo luqooyinka caalamiga ah adduunka lagaga hadla ah in lagu turjumay. Kitaabkaasna Ilaahay wuxuu siiyey qabuul aad u tiro badan. Aad bay ummaddu kitaabkaas uga faa'iidaysteen. Masaajiduu ka buuxaayo waad aragteen, guri walbuu yaallaayo waad aragteen, in badanoo bulshada ka mid ihi jeebkay ku sitaanoo waad aragteen. Wax ummadda noloshoodii yowmiga ahayd ka tirsanna wuu ka hadlayaa kitaabku. Waa kitaab aad u wanaagsan runtii. Ducadii galabkii, tii subaxdii, habeenkii seexashadii, cuntada cunitaankeedii, ayadii oo la cunay, cabbitaankii, safarkii, Qofkii xanuunsanayey, qofkii cadow arkay, ducooyin un iyo adkaar Ilaahay iyo waxa weeyaan khayr badan baynu dhexdiisa ku arki doonaa. Sheekhaas wuxuu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, isagoo 67 sano jira, maalin Ithniin ah, 21-na ay tahay bisha Muxaram 1440-kii, waafaqsan Oktoobar 1-deeda 2018-kii. Waa kitaab aad u qiimo badan, qofka muslimkaana ay muhim tahay inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu leeyahay shuraax badan. Shuraaxda sharaxday intaan arkay waxaa ugu qiimo badan sharaxa asagu uu saaray, oo runtii mawsuuco aad u cajiiba ah oo wanaagsan. Nin reer Shaam ah oo asaguna waxaa jira sharxay intuu sheikhu noolaa kitaabka. Markuu sharxay kabacdina sheikhu kitaabkii uu akhriyey, xoogaa waxna tacliiqaad uu kaga sameeyo, asaguna sharax aad u wanaagsan. Kitaabka waynu akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Alfaadda waxa ku qoran oo adilaana waan turjumaynaa, luqadan aan ku hadlayo Soomaaliga ayaan ku laqmayn doonaa. Waxay culummadu ka sheegaana insha Allahu tacaala oo shuraaxa innagoo kaalmaysanaynana insha Allah wixii aan awoodno ama wakhtigu inagu simo ayaynu insha Allahu tacaala isticmaali doonaa oo ka sheegi doonaa. Waxaan isku dayi doonaa qaab dalabada iyo ardaduna ay kaga faa'iidaystaan oo lafdiga tarjumaadda xarfiga ay kaga faa'iidaystaan. Qofkii laga yaabo inuusan akhrin karin kitaabka waxa ku qorana, ka muxaadare iyo wacdi ugu filan insha Allahu tacaala inaynu u akhrino. Musanifkii kitaabku wuu bilaabay, wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay oo naxariistiisu khalqiga iyo uunko dhan iyo kala gaartay, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey, makhluuq oo dhanna naxariistiisa gaarsiinayey, khaas ahaanna muslimiinta si gooniyo ugu naxariisanayay. Magaca Ilaahay buu ku bilowday, asagoo Qur-aanka Kariimka suwarkiisa barakaysanaya siday u badan yihiin, asagoo barakaysanaya Nebi Maxamed rasaa'ilka iyo waraaqaha uu qori jiray inuu bisinka u isticmaali jiray. Almuqadima, hordhac buu musanifku yidhi. Ina alxamda, mahad, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay. Naxmaduhu, Ilaahi waan mahadinaynaa. Wanastaciinuhu, Ilaahi kaalmo ayaan weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu, Ilaahay dembidhaaf ayaan ka dalbaynaa inuu dembigeenna dhaafo. Wanacuudu, waxaan ka magangelaynaa, billaahi Alle, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkeenna shararka iyo xumaha ay leeyihiin, wa sayi'aati acmaalinaa, iyo acmaasheenna xumaheeda. Man ruuxii yahdihi uu hanuuniyo Allaahu Alle, falaa mudilla, wax dhumin la yidhaahdaa, lahu ruuxa uma sugnaan. Waman ruuxii yudlil Alla uu dhumiyaana, falaa hadiya, wax hanuuniya, lahu ruuxa uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud gar iyo xaq lagu caabudaa inuusa jirin, ila Allaahu Alla maahane, waxdahu keliga xaalo uu yahay, laa shariika, cid wax la wadaagta, lahu Alla uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, Alla kuu soo dirsaday. Sala allaahu, Allaha ammaanoo u naxariisto, calayhi, nebigeenna dushiisa, sala allahu calayhi wasalama, wa calaa aalihi, ehelkiisa dushoodana Allaha u naxariisto, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa dushooda, iyo waman ruuxii tabica raacay hum ayaga biixsaanin, wanaag ku raacay, ilaa yowmiddiini, is-abaalinta maalinkeeda inta laga gaarayo. Wasallama, Allaha badbaadiyo Nebi Moxamed iyo inta ka dambaysoo la sheegay, tasliiman, badbaadin, kaiiran ee tiro badan. Amaa bacdu, intaa ka bacdi buu musanifku wuxuu ku bilaabay inuu Ilaahay mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Ina alxamda lilaah, mahad Ilaahay baa iska leh. Mahad iyo ammaan mutlaqa ayuu leeyahay, kamaal iyo dhammaystiran ayuu leeyahay. Wax allaala wuxuu sameeyey Alla waa ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala, asagayna khasaa'istiisa taha. Ayib, Ilaahay baa mahad iska leh. Ina alxamda lilaah, mahad Ilaahay baa iska leh buu.
Haddana wuxuu sheegay musanifku naxmaduhu, ina alxamda lilaah waa jumla ismiya, naxmaduhuna waa jumla ficliya, labadaba waa ku bilaabay. Mahad Ilaahi baa iska leh dhammaystiran dhan walbaba. Wanastaciinuhu, kaalmo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Camal iyo cibaadu rabaa inuu qabto. Khudbatulxaajadii Nebiga sala Allah aleyh wasalam khudabkiisa qaar ka mida uu ku bilaaban jiray weeye. Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahay baa ku addoonsaday, addoon Ilaahay baa taha, cibaadaa laguu diray. Haddaan Ilaahay kugu kaalmayn oon Ilaahay ku waafajin, cibaadadu kuu fududaan mayso, soonka iyo salaaddu kuu fududaan maayaan, sadaqada iyo khayrku kuu fududaan maayaan. Sidaa awgeed baa culimmada qaar waxay yidhaahdaan, waxaan fiirinay ducooyinka lagu ducaysto kuwa ugu waxtarnimo badan, oo waxaan ogaanay inay tahay inuu addoonka Ilaahay ugu kaalmeeyo inuu weydiisto cibaadadiisa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilah adaan ku caabudaynaa, caabuditaankan ku caabudaynana adaan kuu kaalmaysanaynaa. Haddaan Alla kugu kaalmayn, cibaadadu isu kaa qabsan mayso. Wanastaciinuhu, Ilaahay baan kaalmo ka dalbaynaa. Wanastakfiruhu, Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanaynaa. Bani Aadam baynu naha, waynu gafaynaa, khaladaad baa inaga dhacaya. Bani aadamkao dhan inuu gafuu Nabigeenu sheegay sala Allahu calayh wasalam, laakiin inta ugu khayrka badani ay tahay inta toobad keento Ilaahay u soo noqota. Ilahay baan dembidhaaf weydiisanaynaa. Makfirada waxaa loo yaqaanaa oo culummada qaar ka midu ay ku tilmaameen, marka Ilaahay dembidhaafka la weydiisanayo astakfirullah aad leedahay, waa satru dunuubi maca atajaawusi, in dembigaagii la asturo oo dadka laga asturo markaad dembigan gelaysay Ilaahay uu kuu ceeb asturo. Kow, haddana adoo dembigii sameeyey dadkiina lagaa asturo, inaad dembigan gashay aysan kaa warqabin, Ilaahay uu kuu dhaafo. Waa hawl aad u cajiiba wey. Bani aadamku wuxuu leeyahay dunuubo iyo khata'yaal iyo gaf badan oo ka dhaca, Ilaahay mooye axad ka warqabaana aysan jirin, Alle keligii uu ka warqabo. Dunuubtaasu waxay ka dhici kartaa qofka qalbigiisa, oo wuxuu samayn karaa qalbigu xumaata ku qaban karaa, xasad baa qalbigiisa geli karaa, xumaataa qalbiga geli karta. Dembigaasu waxay ka dhici karaan jawaarixda iyo xubnaha, gacmaha iyo lugaha iyo carab iyo waxyaala la midkaa. Dembigaasu wuxuu ka dhici karaa carabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa intaasoo dembiyoo aad gashay kulligoodba Ilaahay inuu kuu asturan, ciduu ku ogeyn, xaggana Ilaahay uu kuu dhaafo. Walidaalika nabigeenna waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, Cabdullahi bni Cumar xadiidkiisa, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay baan maqloo leh, ina Allaaha yudni lmu'mina, Ilaahay maalinka qiyaama wuxuu soo dhowaynayaa qofka mu'minkaa, fayadacu calayhi kanafahu, Ilaahay baa asturkiisa duldhigaya addoonkaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu odhan: Atacrifu danba kada, atacrifu danba kada? Addoon yahu, dembigii sidaas ahaayo aad gashay ma garanaysaa? Dembigii sidaas ahaa ma xasuusataa? Markaasaa addoonku odhanayaa: Nacam, haa, ey Rabbi, Rabbiyo waan xasuustaa, ama ii Rabbi, Rabbigayo adaan kugu dhaartay waan xasuustaa. Xataa idaa qararahu bidunuubihi, markuu dunuubtiisii oo dhan qirsiiyo oo uu yidhaahdo: Ilaahayow, intaasoo dembiya waan galay, wa ra'aa nafsahu annahu halak, oo uu naftiisii is yidhaahda: Aleylahay waa kuu dhammaatay, intaanoo dembiya haddaabad gashay, Ilaahina maantayto uu kugu soo oogay, waana asaga iyo Ilaahay keli ah, axad ogoo kale ma leh, baa Ilaahay wuxuu leeyahay: Satartuhaa calayka fi ddunyaa, adduunyada intaa joogtay waan kuu asturay, wa ana akfiruhaa laka alyowma, maantana waan kuu dhaafaya. Allahu akbar. Inaad dembigaa gashay inuu Ilaahay kuu asturo oo aan cid kaa warqabtaa jirinoo Ilaahay ceebtaada qariyey, qiyaamada maalinka la tagoy dadku wada qaawan yihiin oo buurya qab yihiin oo ay dhibban yihiinna Ilaahay uu ku yidhahdo waan kuu dhaafay. Fadliga Ilaahay oo keliya unbaa laga helayo, ogow, ruux kale lagama helo. Sidaa awgeed baa culummada qaar waxay tilmaameen Ilaahay markaa dembigaa galaysay wuu kuu asturo, waa kana xadiidkayba ka muuqataa. Kow, haddana adoo dembigii galay buu kuu dhawaaqaya. Khalad baad Ilahay ka gashay, markaasuu kuu dhawaaqaya: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadayda naftooda ku xadgudbayow.
Bani aadamku waxaa la yaqaanaa bay culummada qaarkood tilmaamayaan, qofku markuu dembi kaa gala iyo khalad, inaadan u yeedhanoo raadsan, inaadan dabagelin, inaadan raacdaysan, ee aad tidhaahdid fogow oo dhibka ku fogow haddaad aragtaa sidii oo khaldamayba. Laakiin Ilaahigii ku abuurtay oo aad gefka ka gasho kuu barwaaqaynayay baa wuxuu ku leeyahay: "Addoonkayga xadgudbayow, maaha wax yar waxaad samaysay, xuduuddii baad tilowday." Marka dembigaagiibuu asturay kow, haddana wuu kuu dhawaaqayaa, "Addoonkaygiiyow" buu ku leeyahay. Haddana dembigiibuu kuu dhaafayaa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, kulli dembigoo dhan wuu dhaafaa, mid yar iyo mid weynba. Qaarna toobad buu ku dhaafaa, qaarna asagaaba sidiisa u dhaafaba. Marka dembigiibuu kuu asturay kow, uu ceebtaadiibuu qariyey. Laba, asagiibaa kuu yeerayaa, "Addoonkaygiiyow." Saddex, dembigiina waa kuu dhaafay. Afar, inaad u soo noqotid wuu kugu jeclaanayaa. Yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin, kuwa toobadkeenoo Ilaahay aadka ugu noqda iyo kuwa isdahira, hadday tahay jasadkooda, hadday tahay qalbigooda, kuwa isdahira Ilaahay waa jecelya, wuu kugu jeclaanaya inaad u soo noqotid. Intaa keliya ma ah, wixii khalad ahoo kaa dhacay oo xadgudub ahaa buu Ilaahay xasanaad u beddelaya. Yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat. Wax allaala wixii khaladoo ay galeen Ilaahay wuxuu u beddelayaa xasanaat iyo wanaag. Ruuxa keli oo laga helo Allahu oo keligiisa weeyaan. Wanastakfiruhu, Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanaynaa. Sida awgeed markaad Ilaahaygaa dembidhaaf weydiisanaysid, waxaad qalbiga ku qabataa: Ilaahu ceebtayda astur, dembigana ii dhaaf. Sidaa awgeed bay Soomaalidu odhan jireen: "Ilaahu carrada dusheeda, waa ciidda dusheeda, Ilaahu ha nagu ceebayn, hoosteedana ha nagu cadaabin." Wanastakfiruhu, Ilahay baan dembidhaaf weydiisanayna. Wanacuudu billaahi, Ilaahay baan waxaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkeenna sharkooda. Su'aal baa meesha timid marka, oo naftu ma shar bay leedahay? Nacam, haa, naftu shar bay leedahay, oo nafuhu way qaybsamaan. Ilaahay Qur-aankiisana waa ku qaybiyey. Qayb ka mida wuxuu ku sheegay inay tahay ammaaratun bisuu, aad inay xumaatada dadka u farto, waa naf xun. Nafna Ilaahay wuxuu ku sheegay inay tahay naf mutma'ina. Haa, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, naf xasiloon, dikriga Ilaahay iyo taacada Ilaahay ku xasiloon, wanaagsan. Nafna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay lawaama, waa naf canaan badan oo guulguul badan. Naftaas canaanta badan baa marra waxay noqon kartaa nafsun mutma'ina, marra waxay noqon kartaa amaaratun bisuu. Hadday tahay naf wanaagsan, markaad xumaataya khalad gashid bay naftaada ku canaanaysaa, waxay ku leedahay: "Maya, ka joog, ka istaag, khaladkan ha gelin, ha ka fogaanin Ilaahay, ma awoodid cadaabkiisa, ciqaabkiisa uma dulqaadan kartid, caradiisa kama bixi kartid, addoon uu Ilaahay u noqo." Way ku canaananaysaa oo khaladka aad gashay bay ku leedahay kuguma fiicnee, ka joog. Waa naf wanaagsan. Lawaama waxay kaloo noqon kartaa naf xun oo liidata, oo markaad xumaatada samaysid kugu dhiirigelisa, markaad khayrka samaysidna ku canaananaysa: "Ruuxan waa laga fiican yahay, iska daa, waxaan wax fiican ma aha, dhaqankan ma fiicna, gabdhuhu xijaabka ha iska daayeen, garkaan iyo waxaan foolxumo weeye." Waxyaalaha noocaas oo kaleha laga yaabaa nafta inay ku tara. Waa naf xun naftaasi, iska qabo, hangool ganta dheer isaga qabo, Ilaahay diintiisana ku dheganow. Ayib, wa sayi'aati acmaalina, iyo acmaasheenna xumaheeda baan Ilaahay ka magangelaynaa. Qur-aanka Kariimka Ilahay wuxuu ku sheegay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, baddii iyo bannaankiiba fasaad baa ka muuqday oo ka daahiray. Xaggee buu ka yimid? Ayaa keenay? Bimaa kasabat aydinaas, dadka gacmahooda waxay kasbadeen. Ilaahuw, gacmahayagu waxay kasbadeen oo acmaala xumaheedaan kaa magangelaynaa. Man yahdihi illaahu, ruuxa Ilaahay uu hanuuniyo oo jidka wanaagsan uu ku hago oo ku toosiyo, falaa mudila lahu, wax dhumin kara uma sugnaan. Koonka khalqiga saaran kulligood hadday isu yimaadaan, ruux Ilaahay hadaaye iyo hanuun la maagay inay hanuunkaa garab mariyaanna ay ku talagalaan, habeenkii xalay ahayoo tagay weeye waxa ay dooneen inay u hirgasho, baltan Ilaahay baa soconaysa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waman yudlil, ruuxa Ilaahay uu dhumiyana, falaa haadiya lahu, cidima hanuunin karto. Mar hadduu ruuxa Alla ugu talagalay inuu ambada ruuxaas oo uu dhumo, ruux bani aadama oo ruuxa wax ka qaban kara lama arko, qalbigiisa iimaan gelin kara, mar hadduu Allaba u diiday. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa oo qalbigayga ka aaminsanaha oo carabka kaga dhawaaqaya Oo xubnaha kaga shaqaynaya macbuud gar iyo xaq lagu caabudaa inuusa jirin ilaa Ilaahay keliya maahan. Keligii unbaa wuxuu yahay Allaha istaahila in la caabudo. Waxdahu laa shariika lah, Ilaahay cid wax la wadaagta ma leh. Inaad Ilaahay tidhaahdid cid baa wax la lehna waa meel kaga dhacaad Ilaahay meel kaga dhacday. Sideedana waxaad ogaataa qofku inuu cid wax la wadaago baahi baa u geysa. Waxaad arkaysaa dad dhan oo shirgoobaya, baabuur bay isla yeelanayaan, kambaniyo, sharikaad, xawaalado, waxa weye dadkii noloshii bay isla wadaagayaan, way isguursanayaan. Maxaa isu keenay? Baahi baa isu keentay. Qofkaanu keligii gooni uma istaagi karo, wuxuu raadinayaa marka cid noloshan shariik kula noqoto, la wadaagta. Dacfigaasaa innaga ina haysto, sidaasaan u raadinaa cidaan la noolaanno iyo sharigado. Laakiin Allah waa keligii, waaxidun fii daatihi, daatadiisa waa ku keli, magacyadiisa waa ku keli, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa qiimaha badan waa ku keli. Axad khalqigiisa ka midana uma baahna, cid uu u baahan yahay maleh. Laa shariika lah, cid wax la wadaagtana maleh. Ayib. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay. Waa Alle addoonkiisii ee Ilaahay la caabuda ma aha. Waana sharaf Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inuu noqdo addoon Ilaahay. Qur-aanka Alla ku sheega: subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxaa xumo iyo ceebba ka hufnaaday Ilaahiga addoonkiisa dheelmay. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi. Waayo cabdigaas iyo addoonkaas waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Marka waa addoon Alla waaye. Nebiyullaahi Ciisoo hadlaya baa yidhi: innii Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, ma ahi Ilaahay la caabudo. Marka waa cabduhu, Ilaahay addoonkiisii weeyaan oo Ilaahayna ma aha, Ilaahayna waxa weeyaan muusan dhalin, waa Ilaahayna lagama abuurin, waa addoon Ilaahay weeye. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisii weeyaan oo waxa uu sheegayaaye waa wada run, xag Ilaahay buu fariintan ka keena. Sala allaahu, Allaha ammaanoo u naxariisto, calayhi, nebiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi, ehelka nebigana Allaha u naxariisto oo cid walboo raacday oo rumaysay ah. Si khaasa haddii loo hadlana waa Banumutalib iyo Banu Haashim. Wa asxaabihi, Nebi Moxamed asxaabtiisana Allaha u naxariisto. Waman ruuxna Allaha u naxariistoo ammaano, tabica raacay, hum Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii, biixsaanin wanaag oo wixii wanaag ahay oo ay sameeyeen ku raacay, ilaa yowmiddiini, maalinka qiyaamada inta laga gaarayo. Wasallama, Allaha badbaadiyo, tasliiman, badbaadin, kaiiran ee tiro badan. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa haadihi tani ama fa haadaa kan dheh, fa haadaa kani mukhtasarun, mid la soo gaabiyey weeyaanoo la soo koobay. Ikhtasartuhu, waxaan ka soo gaabiyey buu yidhi, min kitaabii, kitaabkaygii. Kitaab kitaabkan ka weyn oo uu sameeyey buu qayb ka mida gooni u alifoo u saaray. Kitaabkaagaa muxuu ahaa? Wuxuu yidhi kitaabkaa waxaa la yidhahdaa Addikru waadducaa'u waalcilaaju biاlruqa min alkitaabi wasunna. Addikru, kitaabka magaciisu waa kana laga soo gaabiyey Xisnulmuslimka. Addikru, xuska Alle, iyo waadducaa'u, baryada Alle la baryo, iyo walcilaaju, in la isku daaweeyo, biruqaa, isku tufid, min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka la isku tufa, iyo wasunnati, sunnada nebiga sala allah aleyh wasalam. Kitaabkaasoo kitaab weyn ah ayaan soo gaabiyey buu yidhi. Musanifku wuxuu leeyahay kitaabka asalka waa la daabacay, axaadiistiisana waa la takhriijiyey asagoo muwasac ah oo afar mujallad ah. Xisnulmuslimkuna mujalladka koobaad iyo mujalladka labaad qayb ka mid ah ayuu kaga jiraa buu yidhi. Ikhtasartu, waan soo gaabiyey, fiihi, kitaabkan dhexdiisa, waa Xisnulmuslimkan, qisma aladkaari, qaybtii adkaarta ahayd ayaan soo gaabiyey buu yidhi. Kitaabku waa kitaab waxyaalo badan buu ku saabsan, lakiin qaybtii adkaarta iyo wardiga ku saabsanayd. Liyakuuna, suu u noqdo mukhtasarkan iyo kan la soo gaabiyey, khafiifa alxamli, xambaaridiisa iyo qaadidiisu miday fududahay. Hadda kan xoogaa waaba la weyneeyey, waagii horeta asagoo jeebka lagu rito ayuu jiri jiray, haddana waa jira. Marka waa yaryahay, qofku wuu qaadan karaa. Khafiifa alxamli, qaadashadiisa ayaa fudud, suu u noqdo miday fududdahay. Liyakuuna, suu u noqdo, khafiifa alxamli, qaadashadiisu miday fududdahay, fil asfaari, safarada iyo socdaalka dhexdooda. Waqad ikhtasartu, waan ku gaabsadoo ku kaaftoomay, calaa matni dikri, xadiiska matnigiisii sheegiddiisa, Matniga xadiidka un baan sheegayaa bu calaa matni dikri, matniga inaan sheego. Waqad iqtasartu, waan ku gaabsado oo ku kaaftoomay, calaa matni dikri, matniga sheegiddiisa ayaan ku gaabsaday. Waktafaytu, waxaan ku kaaftoomay, fii takhriijihi, takhriijintiisa iyo waxa weeyaan iyo faahfaahintiisa, bidikri masdarin, hal masdar sheegiddiisa, aw masdarayni, ama laba masdar sheegiddood, oo mimaa kii ka mida wujida la helay fil asli, asalka. Wuxuu leeyahay musanifku, waxaan ku gaabsaday calaa dikri lmatni, matniga inaan sheego kow, takhriijinta kitaabka la takhriijiyo, la yidhahda hebel iyo hebel baa wariyeyna, hal kitaab oo kitaabtan ka soo qaatay ama laba kitaaba aan sheego, waa hadday asalkii ku qoraayeen. Hadde sidaasaan samaynayaa. Waqad iqtasartu, waan ku kaaftoomay, calaa matni dikri, xuska matnigiisii, ama la yidhaahdo calaa dikri lmatni, matniga sheegiddiisa, laakiin aniga saana i qoran hadda matni dikri. Waktafaytu, waxaan ku gaabsado oo ku kaaftoomay, fii takhriijihi, xadiidka ku soo arooray meeshan takhriijintiisa iyo soo saariddiisa iyo faahfaahintiisa, bidikri masdarin, hal kitaab sheegiddii, ow masdarayni, laba kitaab. Masdarka waa kitaabta wax ka keenay, oo mimaa kii ka mida wujida la helay fil asli, asalkii kitaabka anaayo. Dee kitaabkan Xisnu Muslimka asalkiisuna addikru waadducaau waalcilaaju biruqa min alkitaabi wasunna ayuu ahaa. Mima wujida fi lasli. Waman ruuxii araada doona macrifata asaxaabiyi, saxaabiga barashadiisa. Kitaabka badankiisa waxaan arki doonnaa kuma qorna axaadiista saxaabadii nebiga ka warisay sal alla alih wasalam, xadiidkii qayb ka mid a ama isagiyo mujaradu sheegi. Qofkii marka saxaabiga xadiidkaa wariya u baahda kow, aw ziyaadata takhriij, aw ziyaadatan, ama wax dheeraada u baahdo oo fi takhriiji, xagga takhriijka iyo faahfaahinta ku saabsan, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday oo laga rabaa, birujuuci, u noqosho, ila alasli, asalkii kitaabkan uu noqdo. Qofkii saxaabiga u baahda ama xadiidkan takhriijkiisa u baahda, asalkii ha u noqdo. Sidaa awgeed ma badin doono xadiid walba saxaabigiisa inaan sheegno ama xadiid walba aan takhriijsino oo masaadirtiisa aan u noqonno, maadaama uu yidhi asal buu kitaabkaanu leeyahay, asalkii ha laga raadsado. Wa as'alu, waxaan weydiisanayaa, Allaaha alle caza qaalibahayo wajalla weynaaye, biasmaa'ihi, magacyaashiisa waxaan ku weydiisan, alxusnaa ee wanaagga badan, iyo wa sifaatihi, tilmaamihiisa, alculaa ee sarraynta badan waxaan ku weydiisan, an yajcala, Ilaahay inuu ka yeelo, hu kitaabkan, khaalisan, mid u baraxla oo khaalis u ah, liwajhi, Ilaahay wejigiisa, alkariimi ee wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa buu yidhi kitaabkan mid Ilaahay dartii aan u alifay inuu iiga dhigo. Innaguna waxaan leenahay aamiin. Akhrintaan akhriyaynana Ilaahay dartii Allah inooga dhigo, haynaga aqbalo. Riyo iyo sumco iyo istususna Ilaahay nagama geliyo. Wa an yanfacanii, inuu nagu anfaco, igu anfaca buu yidhi. Asagaa isu ducaynaya, u fiirso. Wa an yanfacanii, Ilaahay inuu igu anfaco, bihi, kitaabkan, fii xayaatii, noloshayda dhexdeeda, wa bacda mamaatii, iyo geeridayda ka bacdi. Haa, waa dhintay saakay, qabri buu ku jiraa, ciidduu ka hooseeyaa, waa kanoo maanta waa dhegaysanaynaa. Malaayiin muslimiinta ka mid ah ayaa daafaha caalamka luqooyin kala duwan ku akhrinaysa oo ku daraasaynaysa ama ku ducaysanaysa oo ducadii inta soo qaadatay akhrisanaysa, ama gurigooda uu yaallaa. Intuu noolaabana Ilaahay qabuul siiye. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu uga dhigo sadaqa jaariyaha u socota. Wa an yanfaca, inuu ku anfaco, bihi, kitaabka, man ruuxii qara'ahu akhriya. Qofkii akhriya Ilaahay ha ku anfaco. Ilaahu amiin baan leenahay, Ilahu nagu anfac. Aw tabacahu, ama taabaca oo daabacadiisa ka qayb qaata, aw kaana, ama ahaada, sababan, sabab u noqda, fii nashrihi, kitaabkan faafidiisa, inuu bulshada muslimiinta ku dhex faafo oo ummaddu ay bartaan oo ummaddu akhristaan oo ummaddu fahmaan, qofka ka qayb qaata asagana Allah ku anfaco. Innahu alle subxaanahu nasahnaa oo xumaan iyo ceebba ka hufnaaye, weliyu daalika, arrinkaa mid ehel u aho, weli u aweeye, waalqaadiru, midka kara weeye, calayhi, arrinkaa dushiisa, aniga iyo dadka kaleba inuu nagu anfaco. Wa sala allaahu, Allaha ammaano, wasallama, Allaha badbaadiyo, Calaa nabiyinaa, nebigeenna dushiisa, sala Allahu calayhi wasalam, Muxamadin ah Muxamed, wa calaa aalihi, Nebi Muxamed ehelkiisa dushoodana Allaha ammaanoo badbaadiyo, iyo wa asxaabihi, Nebi Moxamed asxaabtiisa dushooda, iyo waman ruuxii tabicahum raacay, hum ayaga, asxaabtii nebiga iyo ehelkiisii, biixsaanin wanaag, ilaa yowmi ddiini, maalinka qiyaame laga gaarayo. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi.